Can Abi Hurayrata radiyallahu canhu qaal, wuxuu yiri, qaala, wuxuu yiri Rasuulullaahi, Rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam: Almu'minu alqawiy, mu'minka qawiga ee cibaadada iyo khayrka uu qabanayo go'aanka u leh oo dhammayn, khayrun, isagaa wanaagsan, wa axabu, la jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Waa kii iimaankiisu qawiga ahaa, casmigiisa iyo go'aankiisa iyo dadaalkiisa uu khayrka ku dadaalayo uu xoogga lahaa, kaasuu Ilaahay jecel yahay. Min almu'mini daciif, mu'minka tabarta daran ee cibaadada mashaqadeeda iyo qabashadeeda aan go'aan badan u lahayn, oo aan isxukmin karayn, oo aan sabri karayn, oo aan iskantarooli karayn, oo haddii dhib ku dhaco aan sabrayn oo aan dulqaadanayn. Wa fii kulli khayr, mid kasta khayr baa ku jira, maxaa yeelay iimaan baa ku jira. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya adduun iyo aakhiroba. Walaa tacjaz, ha ka wahsanin khayrka iyo wanaagga inaa la timaado. Wa in asaabaka shay-un, shay hadduu kugu dhaco, maqaadiir Rabbi hadday ku asiibto, falaa taqul, ha oranin, low annii facaltu, haddaan saa iyo saa yeeli lahaa, lakaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa bay noqon lahayd. Walaakin, hase yeeshee, qul, waxaad tidhaahdaa, qadarullah, Ilaahay baa qadaray meesha inaad tago, taana igu dhacdo, waa qornayd, loox maxfuudkay ku qornayd, fii cilmillaahi bay ku jirtaa, wax qoran bay ahayd. Wamaa shaaa, Rabbi wuxuu doonana, facala, wuu sameeyaa. Fa inna low, erey qoomamada ee low, yaftaxu, waxay furtaa, camala shaydaan, shaydaan shuqulkiisay kugu furaysaa, shaki iyo waswaas iyo inaa aaminto wax Ilaahay soo dhaafay inuu kugu dhacay, waxaasaa kugu imaanaya. Rawaahu Muslim.